Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha leh Horfadhi Media, aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal meel walbaad joogtaan. Maanta kolley waa Axad, laakiin runtii waxaan jecelahay maanta in aynu wararka aynu ku eegno warbixin dhinaca falanqeynta ah oo aynu ku eegno arrimaha waaweyn ee dunida kusoo kordhay. Waayo, daawadayaasha qiimaha leh, maalin walba warar ayaanu idin siinaa, laakiin maanta waxaynu eegaynaa wararka laftoodii, wararka ugu culculus ayaynu eegaynaa. Macnaha waxay isugu jiraysaa arrimahan, maaha falanqeyn waxa falanqeyn keliya, laakiin waa xog iyo falanqeyn wada socota. Xogta waxaynu diiradda ku saarana, haddii Eebe inoo ogolaado insha Allah, in aynu sameyno warbixinaha ku saabsan arrimahan caalamka iska bedelay ee waaweyn, ee gaar ahaan arrimahan waaweyn ee lagu hayo dhibaatada xoogan ee dunidan iyo isbedelkan dunida kasoo kordhaya. Waa maxay waxyaalaha wararka inaga qarsoon iyo waxyaalaha aynu isdhex taagi karno ee runtii aynu maarata isdul taagi karno oo aynu markaas macnaha inoo sameynaya? Halkee ayay taagan tahay xaaladda dunidu? Waa maxay waxyaalaha dunida kusoo kordhaya? Waa maxay madaxdan iyo weliba xisbiyadan la dooranayo? Maxay tahay dhibaatada ka taagan dalkaasi Hindiya? Sidee ayay arrimahanu isku khuseeyaan? Maxaa isku xidhaya dunidan? Maxaase kala xidhaya? Halkeese aad caalamka u jeedaa? Warbixinihii ugu dambeeyay arrintaas horta, daba shaqi maale, warbixinaha ugu waaweyn ee dunida ugu dambeeya waxaa weeye arrinta ugu horeysa arrintaas iska hortaagna waxaa weeye dalka Britain doorashadii ka dhacday. Doorashadii dalka Britain ka dhacday waxa ay fariin cad u dirtay mar kale, isla markaana ay xoojisay waxyaalihii dhacayay 3dii sano ama 2dii sano ee ugu dambeeyey ee dalalka reer galbeedka ugu badnaadeen iyo dalalka kaleba ka dhacayay, laakiin reer galbeedka maadaama hadeerta iyagu meesha sahu ka yimid ay tahay. Doorashooyinkii sanadkan horaantiisa ka dhacay dalalka Midowga Yurub ka dhacay waxa ay si xoogan u muujiyeen in dadka reer Yurub ay u guurayaan oo ka guurayaan wixii loo yaqaanay liberalism, liberalka ama waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda madax martay ee ah ilaa xad ay ku sheegi jireen ay ku dhaqmaan, isla markaana dimuqraadiyadda iyagu marka hore ay soo alooseen ay keeneen ee hadeerta u cuntami weyday oo u arkeen dimuqraadiyaddii in cid walba ka faa'iidaysan karto, ila dimuqraadiyadda ayaga marka horeba yidhi waa dimuqraadiyad. Marka haatan waxaa soo shacbaxay in dadka bidixda u janjeera iyo dadka midigta u janjeera ay kala adkaadeen. Dadka bidixda u janjeera macnaheedu waxaa weeye waa dadka furfuran ama liberalka la yidhahdo ee ayagu aaminsan in yacni waxyaalo badan la wada leeyahay oo runtii leh dad baanu aqbalanaa oo dadkao dhan wadanka loo siman yahay, oo runtii afkaaro noocaas oo kale ah aaminsan, oo diinta in iyo dowladnimada kala saaro, waxyaalo noocaas oo kale aaminsan yihiin. Marka dadkan midigta fog u janjeeraana ama midigta dhinaca midigta ahna waxaa weeye waa dad aaminsan danquufnimo, waxa aynu odhan karno oo ah in ay horta wadaniyad bay iyagu aaminsan yihiin, lahaansho gaar ahaaneed in dalka la kala leeyahay. Way sii kala liitaan oo way sii kala daran yihiin, laakiin kuwooda ugu sahlan waa kuwa leedaha conservative-ka. Ayaga lafkooda laba usii kala baxa. Qaarna waa kuwa la yidhahdo dadka midigta foga laakiin qunyar socodka. Qaarna waa dad yani sida ururadan casraynta cadaanka oo kale iyo kuwaas oo kale ah. Marka arrinteenu diiradda saarana waxaa weeye Boris Johnson oo aad og tihiin siduu kusoo galay markii horeysay uu madaxtinimada kusoo qabsaday doorashadii xisbigiisa ee la yidhaahdo Conservative-ka lagu doortay. Mabaadi'da marka hore doorashada keentay waa maxay? Sanadkii 2016-kii dalkan waxaa ka dhacday Britain, horta waxaa ka dhacday codayn ku timid ama ku socotay ama ka imid oo ka timid xubno kamida xisbigan Tory ugu badnaa ama xisbigan la yihahdo, xisbigan markaasi dhinaca midigta u janjeera ee la yihahdo Conservative-ka. Waxaa la yaab ahayd ra-iisul wasaarihii markaas David Cameron uu kasoo horjeeday in dadkii abaabulay ama afkaartii ka timid qaar kamid a xisbigiisa ee ahayd in la qaado afti ku saabsan Britain ma ka baxaysaa Midowga Yurub, inay ka baxdo, afti dadka loo weydiiyey. Arrinta aftida marka hore waxaa keentay Britain marka horeba si buuxda Midowga Yurub ugama mid ahayn. Waxyaala badan baysana kala midaysnayn. Waxaa kamid a lacagta gaar bay ulahayd. Lacagteeda, lacagta waa lagu kari waayey, la yirahdo lacagta eurada la yirahdo waa lagu kari waayey. Lacagteeda Australianka ama giniga ayay aad u isticmaalisay. Waxyaalahaas iyo waxyaala badan oo adigu soo tartaray, waxyaala dhinaca ganacsiga mararka qaarkood ay aad ugu sii dhaweyd dalalka aan Midowga Yurub ku jirin sida Maraykanka oo kale oo dee Yurubba ku oolin ay xiriir wanaagsan la sii lahayd. Arrimahaas oo dhan tuhumno noocaas oo kale dhaha bay keeneen. Ingiriiskuna inuu iska weynaysiinayo Yurub ama uu ka tookayo ayay u muuqatay. Ugu dambeyntii adigu xubnaha kacay, dad baa kacay. Dadkaas waxay hor qaadeen xisbigaasi ka tirsan Conservative-ka iyo weliba xubno kale in ay arrintaasi cod loo qaado. Ra-iisul wasaarihii David Cameron la odhan jiray wuu ka ololeeyey arrintaas, wuu ka ololeeyey oo inaysan arrintaas saas u dhicin ayuu ka ololeeyey, oo dadku ay Midowga Yurub kusii mid ahaadaan. Xataa madaxweynihii Maraykanka markaasi, ninka loo jeeda Barack Obama, waxa uu ku taliyey inaysan reer America, reer Britain aysan ka bixin Midowga Yurub, aysan ka bixin, oo reer America ay doonayaan inay reer Yurub kusii jiraan, nimankaas British ay kusii jiraan. Waana siyaasadda dee liberalismka ayaa keenaysay, oo maadaama.
Madaxweynahaas uu liberal ahaa, madaxweynihii Maraykanka hore, taasaa keenaysay. Waxaase arrintaasi ay noqotay sax markaasi. Haddaba inta badan marka odoros la sameynayo dalalka reer galbeedka, dhinaca ay siyaasadooda u socoto, inta badan dalalka tusaalayaasha loo soo qaato ee la yidhaahdo meesha ay inta badan usoo aadaan ayay aadaan, ama dabayshoodu meesha ay kasoo duusho ayay inta badan aadaan, waa Britishka oo kale ama dalkan Britain la yidhahdo oo kale. Waxaana la aaminsan yahay haddii Britain ay kasoo shacabxaan ururo kakan oo badan oo noocaas oo kale ah, taa macnaheedu waxay calaamad u tahay in ay soo socdaan outcomeyo kale oo aan ka fogfogeyn oo noocaas oo kale ah, oo runtii aan negative ku ah dadyowga qaarkood siday u arkaan. Inkastoo dal walba inuu dadkiisa siduu doona u jaangoysta iyagu xaq u leeyihiin, taa lagu ixtiraamaya, laakiin haddana waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa furfurka dunida. Muhiimadda warbixintan waxaa weeye waa furfurka dunida iyo inuu dunidu say usu furfurmayso, iyo arrintanu inay tahay arrin maaragtay saameyn xooggan yeelanaysa oo dhaqandhaqaalaha, siyaasadda, jaangoynta arrimaha dibadda, difaaca, taxaalufka, habsami u socodka, guuritaanka siyaasadeed, dabaysha, wax walba wax weyn ka bedelaysa. Marka arrintii waa tii lagu kala adkaaday. Ra-isul wasaare Cameron wuu iscasilay. Xubnihii markaasi Conservative waxay doorteen qof rabay ama qof dee taageersanaa ka go-itaanka, waayo waxaa la xishmeynaya dadka meesha go-aankoodu maray. Dad go-aankoodu waxay yidhahdeen Britain ha ka baxdo bay u codeeyeen. Referendumkii la qaaday waxay u codeeyeen dadka ha ka baxeen Midowga Yurub, ha ka baxeen. Marka haweeneydii la odhan jiray Theresa May waa tii ay iyaduna arrintaasi ay runtii ay soo dhex gashay oo hogaanka qabatay. Iyadu way taageersaneed waxa la yidhahdo kabixitaanka Britain, way taageersaneed. Ayadiina waatay meel mari kari weyday. Waxaana arrinta dhibaatada ugu weyn haysatay ay ahayd xisbiga Conservative-ku majority fiican, majoritiyada ugu badan, aqlabiyadda ugu haystay, laakiin kuma filayn, sufficient ma ahayn oo kuma filayn. 306 xildhibaan bay haysteen. Marka kuma filayn, xildhibaanadoodaas kuma filayn. Haddii shan xabo ama 10 xabo ka go-aan, way waxba maysa ansixi karaynin aqalka House of Commons. Waati inta badan ay diideen. Boris Johnson markii meesha uu qabsaday, waxyaalihii uu ku soo galay ama xisbiga Conservative-ku ay baarlamaankooda ku doorteen waxaa ka mid ahaa in uu yidhi waxaan dhammaystirayaa shaqada Brexitka la yirahdo, ama waxa la yirahdo in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub. Taa weeye halku dhagiisu. Jeremy Corbyn iyo xisbigan Labourka meel walba geed dheer iyo geed gabanba way fuuleen, laakiin waa la maqli waayey. Marka intaana halkaa intaanaan horta gelin oo doorashadan hadda ugu dambaysa aynaa gelin, aan dib idinku celiyo markii calaamadaasu soo ifbaxday ee Britain ay go-aansadeen ay go-aankaas gaadheen. Doorashadii ugu weyneed ee dal reer galbeeda ka dhacda tebehe waxaan ka hadlayaa 2016-kii markii uu dhammaaday, 2016-kii markii uu dhacay aftidaas, markay dhacday ee loo codeeyey in Britain ay ka go'do, ama dadkii midigta u janjeeray ay xoogeysteen, isla markaana dadka danquufka iyo goonigosadka ah ay soo muuqdeen ee awood ka muuquuniyeen dadkii lahaa Britain ha ku hadho ama ha kasii mid ahaato Midowga Yurub. Codkoodiina la maqli diiday, laakiin laga xoog batay oo codkoodii la maqlay kuwan ama ayagu ay yeesheen gacantii sare. Doorashadii ugu weyneed ama major electionkii ugu weynaa ee dal reer galbeeda ka dhacda waxaa tusaale inugu filan dalka la yiraha Maraykanka ayay doorasho ka dhacda. Maraykanka waxaa ku tartamaysay labadii qof ee Maraykanka ku tartamayay, laba qof oo marka la eego dhinaca siyaasadda iyo dhinaca taageerada iyo dhinaca aqoonta iyo dhinaca kastaba marka la eego aada u kala fog bay ahaayeen. Hillary Clinton oo ahayd, waxay marka hore ahayd marwadii koobaad ee waxay ahayd madaxweynaha ee dalka ee qaranka Maraykanka ayay ahayd laba jeer, 8 sannadood bay marwadii koobaad ahayd. Haddana inta ay 8-daa sannadood ahayd waxay noqotay mid kamid ah haweenka marwooyinka koobaad ee loogu jecel yahay dunida ayay kamid ahayd, dadkooda ugu jecel yahay. Sababaha lagu jeclaa waxay ahayd waxay keentay mashaariic iyo projectyo waaweyn oo aan horey Maraykanka loogu aqoon, oo kamid tahay mashaariic caruurta ah. Weliba meelaha ay abaartay waxay ahaayeen meelaha ugu fiican ee bulshadu ay ogaa karto in wax la taray. Mashaariic caruurta waxbarashadooda gaarka ah, xuquuq badan oo caruurta la siinayo, after school, waxyaalaha iskuulka maaratay, iskuulka iyo maaratay in caruurta la caawiyo oo laga caawiyo maaratay waxyaalaha tutoringka la yirahdee, maaratay caruurta in danyarta qoysaska ah aada loo soo kaabo caruurtooda, caruurta xanuunsanaysa kansarka iyo xanuuna noocaas ku dhaca, caruurta jiran ee ayagu maaratay naafada ah, yacni mashaariic wada noocaasa oo laga yaabay ayay keentay. Lacagay u uruurisay, weliba lacagtaas badankeeda waxay ka samaysay.
Dowladda kamay qaadi jirin lacagta dadka maalqabeenka, dadkay taqaano, qadooyin, cashooyin, waxbay qaban jirtay. Kadibna waxaasay samey jirtay. Yacni qof bulshada ka dhex muuqdo, qaranka ka dhex muuqdo, ifaya ayay ahayd. Waxay kaloo ka mid noqotay oo magaca ku heshay weyn markii odaygeeda fadeexadda ku dhacday ee xilligii impeachmentiga lagu soo oodeeyey madaxweyne odaygeeda, oo lagu soo eedeeyey madaxweyne Bill Clinton. Waxyaalihii loo haystay weliba wax iyada si gaara u danqaya ayuu ahaa, naag ahaan ama haween ahaan, waayo qof waxna wax guud oo watan hadda Trump loo haysto oo kale oo ku saabsan dalkii ayaa dalbaad heshiis la gashay iyo laaluush iyo waxyaalo noocaas oo kale ah. Midna waa mid qoys ayay ahayd, arrin qoyskeeda taabanaysa ayay ahayd, oo waxay ahayd gabarh sekretariya oo madaxweynaha la shaqeysa, xafiiska madaxweyne Oval Office ka shaqeysa, ayuu madaxweynuhu cilaaqaad la sameeyey oo gogoldhaaf la sameeyey ayay ahayd. Marka naag ahaan waad garan kartaa dumarku yani sida maseerkooda iyo macnaha uu noqon karayo oo maaratay, oo weliba laleeyahay marar badan bay dhacday sheekadaas, oo weliba caddayn loo hela ku filan, caddayn ku filan baa loo helo. Ayada lafteedii, haweeneydii lafteedii oo cod laga duuba ka sheekeynaysa arrintaas ay u dhacday iyo inta jeer ay soo noqnoqotay bay ka sheekeynaysa. Taasuna marka haweeney adag uunbaa ka bixi karaysi moogta, magac bay ku heshayoo arrintaas may faragelin, way ka aamustay. Ninkaas odayga ah dhibaato ku filan baa haysata istiri, wadankii o dhan baa ku kacay, nin qeyr mas-uula loo arkay oo dadka xafiiska kala shaqeynaya ku daqaqamay, yacni oo runtii dhaqan xun baa loo arkay. Xisbigii Jamhuuriga ahaabaa maaratay macnaha dee diirka ka rifay, oo sidoo kale xubno kalaa ku kacay oo xitaa xisbigiisa ah, dadkii o dhan baa ku kacay, warbaahinta waa daba gashay, ninkii masiibaa ku dhacay. Marka ugu yaraan haddii qoyskiisa daldaloolo laga heli lahaa, lugta lasii jiidi lahaa. Ayadoo marka waxay istiri geed walba xaaba gubta oo hoosta laaye, adiga intaa bal faraha ka qaad. Macnaha ayadii markaa samcad bay u noqoto, iyadii samcad bay u noqotay, credibility badan bay ku heshay, qof mas-uul oo dulqaad le inay tahay baa loo arkay. Way ka soo waaday, waxay noqotay senator. Haddana senataradu waa dadka siyaasiyiinta dalka Maraykanka yani jaangooya, maarata isheeg madaxweynaha waa hay-adda labaad ee ku xigta maarata. Siyaabo badan madaxweynaha iyagaaba uga awood badan marmarka qaarkood, sida madaxweynuhuna mararka qaarkood iyagaba uga awood badan yahay. Way kasoo waaday, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka haddana noqota, oo jagada labaad ee wadanka ugu culus weeye. Runtii xitaa madaxweyne ku-xigeenka iyadaa ka culus jagadanu, oo waa jago aad iyo aad u miisaan weyn. Intaas oo shaqay soo qabatay, waxaa ka horreeyey waa looyarad. Intaasoo dhan waxay kusoo jirtay public career waxa la yidhahdo, public maaragtay arrimo dowladda un bay kusoo jirtay. 100 shaqo kale ay soo qabatay. Qof aada loo yaqaano dadka Maraykanka yaqaan ahayd. Qoyskeeda ay kasoo jeedo, labada qoys ay kasoo jeedo, qoyska leeda Rodham iyo qoyskeeda kale ee la yidhaahdo Bill Clinton, labada qoysba waxay ahaayeen laba qoys oo runtii labaduba laba qoys oo runtii labaduba aada iyo aad u culus ayay ahaayeen marka loo eego aabaheed Hog Rodham baa la odhan jiray, Rodham, iyo weliba qoyskan kale ay u dhaxday markii dambe ay u dhaxday. Runtii laba qoys oo labaduba yani sabcad fiican ayay kasoo jeeday, iyadoona shaqo fiican ayay soo qabatay. Waxaa la tartamay nin weligii iyo allihii aan xafiis dowladeed ka shaqeyn, nin weligii iyo allihii arrin wanaagsan oo dadku ku farxaan oo publica khusaysa aan qaban, oo yacni dadka wax saamaysa dadka aan qaban inta la ogyahay, nin xataa iska daayay wax kale cashuurta dalka Maraykanka la aaminsanay uusan si wacan u bixin, nin dadaloolada kale uu leeyahay ay tiro badan tahay oo dumarka aada ugu ciyaari jiray sida la aaminsan yahay, oo xataa codad laga duubay isagoo dumarka ka sheekeynaya, oo haddana intaasoo naagaa furay, oo macnaha qaarkood marka loo eego xataa faamilkiisu maarata intaasoo naagaa, saddex ama laba naagood oo hore furay, ama saddex ama laba mid ahaan buu furay Trump. Nin xataa aan samcad lahayn oo dagaaladii nin weyn weeye, dagaaladii Maraykanka uu galay, hadday tahay kii Khaliijka iyo hadday tahay kii Vietnam iyo hadday tahay kii Kuuriyooyinka, saddexdii dagaal ee ugu dambeeyey uu geli karayay midna aan xaadirin oo gelin. Yacni wax history ah, background wanaagsane haba yaraatee aan lahayn, aqoon badanna aan lahayn haba yaraatee, xataa business ahaan nin successful uusan ahayn oo wuxuusan u ahayn lacagta aabihii buu ka dhaxlay, oo nin asagu shaqaystay oo asagu dadaalay aan xataa aan ahayn. Yacni madaxweyne Trump yacni ma lahayn haba yaraatee ee wax soo jiidasho ah ma lahayn. Maxaa markaas arrintaas ay caddaysay? Waxay caddaysay doorashada halkaasi ka dhacday, waxay fariin cad u dirtay marka waxa dadku doonayaan ee waxaanu qofku yahay iyo macno badanba inaysan u sameynaynin. Yacni waxaa kaloo ay caddaysay in dadka aragtida gaabano ay yani ama dadka runtii aragtida gaaban aysan fahmi karaynin waxa ujeedka meesha ay u socoto, dadka aragtida dheer mooyaane. Ninkan waxa uu ka hadlay ayay dadka Maraykanka, weliba cadaanka iyo dadka beeraleyda ah, dadkan kolejyada dhigan iyo dadkaas aan iskuullada waaweyn iyo shahaadooyinka sare qaadan Wax ay fahmi karaan oo lambarka ugu badana ayuu u sheegay. Kadibna doorashadaasi Maraykanka iyo taa Ingiriiskaas isugu xidhmeen, xisbigaasaa soo baxay. Halkudhigyadiisii maxaa ka mid ahaa? Halkudhigyadii ugu qadhaadhaa ee Maraykanka ayuu soo bandhigay waa America mar kale hagaaji, mar kale aynu America dhisanaa, Muslim ban baan sameynaya, Muslimka waa ka mamnuucaya, Muslim travel ban ayaan sameynayaa, waxaan sameynayaa arrimo ay kamid tahay gidaar baan dhisayaa, wax wada yacni dhammaantood aggressive ayuu ku dhawaaqay, waana lagu doortay, waa lagu doortay, si aqlabiyadii ayaa loogu doortay. Marka tan haddaba dambe ama qodobada dambe aan ka hadli doona waxa weeye adduunka haddaba halkee iyo saameyntan ugu dambaysa iyo tan hadeerto maxay saameyn oo yeelanaysaa. Doorashada hadda ugu dambaysa aynu kor taagannahay waa maxay fariinta ay diraysaa? Hadday tahay tan Maraykanka soo socota, hadday tahay dalalka kale ku xeeran, hadday tahay tan Hindiya ka taagan, qaybta dambe ayaa daawadeel ku daawan doontaan insha Allah.